Xildhibaan Maxamed Ibraahim Jaamac oo loo yaqaano Khadar Guun oo ka tirsan xildhibaanada xisbiga Waddani uga soo baxay gobolka Maroodi Jeex, hase ahaatee dhowaan ka soo muuqday isaga oo taageeraya ama la safan xubnaha shirguddoonka xisbiga Kulmiye u xulay ee hogaaminayo xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa hadal uu jeediyey oo uu caawa warbaahinta siiyey waxa uu eedeymo kulul ugu jeediyey xisbiyada mucaaradka ah ee isbahaysiga samaystay. Waxaa kale oo uu sheegay in uu yimi amase uu u diga rogtay xisbigii hore uga tirsanaa ee Kulmiye, isaga oo jawaab adagna ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan isbahaysiga mucaaradka oo sheegay in xildhibaankaasi la afduubtay. Xildhibaan Khadar Guun waxa uu sheegay in uu ka xun yahay in eedayn noocaas ah amase baafin noocaasah la saaro isagoo oo ah xildhibaan gobolkiisii jooga, magaaladiisii jooga. Dhinaca kalena waxa uu hadalkiisan eedeymo ugu jeediyey siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan asxaabta mucaaradka ah oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee madaxtooyada ee xukuumaddii Silaanyo, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Khadar Guun waxa uu sheegay in uu xisbiga Kulmiye hore uga tirsanaa, haatana uu xisbigiisii la safan yahay, islamarkaana ayna jirin wax haba yaraate eh laaluush amase lacag ah oo uu dhaafsaday masiirkiisa siyaasiga ah. Xildhibaanku waxa isagoo arrimahaasi ka hadlaya yidhi:
Halkan maanta waxaa ka hadlaya Ibraahim Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Khadar Guun, xildhibaan Khadar Guun. Ujeedka maanta aan halkan uga hadlayayo saxaafadda waa arrimo maalmahanba soo noqnoqonayey iyo qeexid hadafkayga siyaasiga ee maanta isbedelay. Mid iyadoo waxa aan doonaya inaan halkan si waadaxa uga sheego, anigu maanta xusbi cusub ama sida rag garashadoodu liidataa oo sheeganaya isbahaysiga ay u dhigeen hadalka in la iibsaday, anigu nin la iibsaday ma ihi, nin adduunyo dar haystana ma ihi, nin magaalada Hargeysa u dhashay kuna dhaqan noloshiisana ay ku filantay Ilaahay mahadii baan ahay. Taa taasaan ka leeyahay. Xusbiganaan midna waa xusbigaan ka tirsanaa, waa xusbigaygii un baanu soo noqday. Kadib iyagaaba le afduub, iyagaa inan yar yidhi waa la afduubay xildhibaankii. Horta haddii cid la afduubay, anaa xusbigaygii layga afduubay oo qasabay ku noqotay in la yidhaha Waddani iska sharaxa. Aniguna maadaama musharaxaan ahaa, qof beed gacmaha ku sitaan ahaa, qof u baahan codbixiyayaashii baan ahaa, qof diidaya inay dadku ka kala qaybsamaan ayaan ahaa. Duruufaha daraaddood way noqotay inaan Waddani iska sharaxo. Maantana su-aal baa i hor timid. Anigu xildhibaan baanay, dad baa i soo saaray, dad baa dhaqaale igu bixiyey. Aad iyo aadna dhammaan waan ugu mahadnaqayaa muwaadiniintii reer Somaliland ay doortay. Laakiin su-aashu waxay tahay oon jecelahay muwaadinkii ii codeeyey inaan weydiiyo iyo guud ahaanba inta caqliga u saaxiibay reer Somalilandba, war markay noqoto qof xildhibaana, xildhibaannimada markuu ku soo baxo, ma waxa saaran waajib odhanaya ma hoteel Maamuus fadhiiso, kuwa isbahaysiga ah la fadhiiso ee hore u soo maray madaxtooyada ee Somaliland cunfiga iyo cudurkaa maanta dhex jooga dhex geliyey halkay isku urursadeen, mise dowladdu halkay joogto oo ahayd xusbigii aan markii horeba ahaa ee jujuubka laygaga kaxeeyey ee laga sharxay Waddani? Ma dowladdaa wax qaybisa? Ma dowladdaa mashaariicda qaybisa? Ma dowladdaa horumarka samaysa? Ma dowladdaa ammaanka ilaalisa? Mise xusbi fadhiid noqday ama isbahaysi ururisa oo fadhiya hodheel Maamuus? Anigu maanta waxaan leeyahay dadkaygu halkii dantu ay ku jirtay ayaan maanta idiin joogaa. Dowladdaydii baan idiin martiyey, iyadaan idiin weydiiyey, ballanqaadna aan ka qabaa in la idiin qabto intii ay awoodda u saamaxdo ee ugu badan ee weliba xildhibaan lagu maamuuso, hadday tahay agabadii waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Waan ka daalay macaarid qaraxa, waan ka daalay in maanta aniga xadhig qabiil lay garaaco. Daadaan ahay maanta dhowr iyo 50 qof jira baanay, ma ihi qof sidii ciyaalka loogu sheekeynayo. Dowladu waxay qiimo leedahay waan garanaya. Saddex da-ood baa shaqaalo dowladeed ka soo jeedaa. Awowgey baa shaqaalo dowladeed ahaa, aabbahay oo 94 ku dhintaa shaqaalo dowladeed ahaa, walaalahay oo dhan baa ahaa.
Anigu maanta taaguma hayo inaan tala ka qaato ninkii reerka buurta Gacan Libaax saaray ee toddobada qodob ee hanjabaaddaa ka soo saaray ee 24-ka saacadood iyo muddada gaaban u qabtay. War maalin walba hanjabaad aan meel gaadhayn nin wada aniguma raacayo. Waxaan iyana aada uga xumahay inanka yaree dhallinyarada ah ee xildhibaanka ah ee anigoo Hargeysa ku dhashay, ku barbaaray, yiri Khadar waa la afduubay. Anigu nin Hargeysa lagu afduubi kara maihiye, adigu waxaa tahay nin yar oo magaalo kale ka yimid oo caasimadii soo galo martigu ahe. Horta soo dhowow, hana noqonin badow magaalo soo galay wuxuu la mid yahay dameer masaajid galay. Adigu ku soo dhowow magaalada caasimadda iyo xorriyadda iyo nabadda taalle ku soo dhowow. Cunfiga iyo bacda lagugu xidhayna iska ilow. Maanta waxaa tahay nin baarlamaan loo doortay, xorow. Adiga laftirkaagaa u baahan in lagu xoreeyo oo madaxa lagaa haysta. Anigu maanta qabiil ugumaan iman xusbiga Kulmiye, hungurina ugumaan iman. Sidaan idinku sheegay, wixii dantu ugu jirtay shacbigayga iyo shacbiga Soomaalileedin matelayo dhammaantood, min Saylac, Lowyacaddo ilaa iyo Caynaba ayaan maanta halkaa u joogaa. Halkan waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa dadkii qiimaha lahaa ee doortay. Waxaa iyagana aan halkan uga digayaa ragga abaabulay dhalinyarada ee gurigaygii iyagoo budoodsita albaabka garaacay, ee ujeeddadoodu waxay tahay ilaa iminka aan la garanayn, carruur yaryar oo weliba wejiyadoodii qaar la gartay. Laakiin anigu maadaama xildhibaankoodii aan ahay, waan ka xishooday inaan sharciga la tiigsado, waan ka xishooday inaan dhalinyaro asaagooyadooda u diro. Anaa iyaga laftirkoodana u ah xildhibaan. Waxaan iyagana leeyahay waa laydi qaldaye, hal ku kicina falalka noocaas oo kale ah ee khalkhal gelinaya nabadgelyada. Guud ahaanna waan salaamaya shacbiga Somaliland. Ragga is urursaday ee odayaasha ah ee maanta dhalan habaabista u tilmaamaya shacbiga Somaliland ee inta makasta ah luminaya, waxaan leeyahay Xirsow, adigu waad soo martay madaxtooyada, waxaad ka ahayd nin wakiilka ah madaxweynaha, waxaad ahayd nin yaroo Kulmiye ku soo abaabay, waxaad ahayd nin abaalkii Siiraanya u galay ka baxay, waxaad ahayd ninkii qaawiyey ee sida foosha xun u galay ee kaga dhaqaaqay madaxweynihiisii, ilaabayna abaalkii. Maxamuud Xaashina isaga caawa talo weydiin maayo. Ninka maanta dadku leeyahay isbahaysi baynu samaynaynaa iyo Somaliland baynu wax u qabanaynaa, waa ninkii shalay caayayee lahaa cuqdad bay qabaanoo Somaliland kamay talin. Cabdiraxmaan Tuur taariikhdiisa wuu ka saaray. Waxaan u malaynayaa malaa adiga maalintaad madaxtooyada soo gashay baa kuugu horreysay taariikhda Somaliland iyo ciddii madaxda ka ahayd. Maanta waxaad hagaajinaysana shalay baad madaxtooyada joogtaad hagaajin lahayde. Didibsadan leeyo ka xishooda dadka caqligooda ha caayinaya.
Dhinaca kalena weli waxaa socda loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada ee ay ku hirdamayaan xubnaha ay isbahaysiga mucaaradku u xuleen inay hogaamiyaan ama ay noqdaan xubnaha shirguddoonka golahaasi iyo weliba xubnaha uu xisbiga Kulmiye xulay. Wixii wararahee ka soo kordhana gadaal ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa. Daawadayaal, ku xidhnow Gobonimo News mar kasta, meel kasta iyo weliba hawl kasta oo aad hayso. Nala soco oo nagu soo biir. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar, fura gambaleelka si aad u hesho warbixinaha aanu halkan idinku soo gudbinno.